Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah oo uu ka mid yahay hadal uu shalayta jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, uuna ka jeediyey goob munaasabada, kaasi oo uu yidhi: "Ma aniga ayaa musuq maasuq sameeya mise golaha wasiirada ayaa musuq maasuqa sameeya? Ma aniga ayaa musuq maasuq sameeya oo musuq maasuq gala mise wasiiradayda ayaa musuq maasuq sameeya?" Hadalkaasi oo warbaahinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigayeen. Haddaba hadalkaasi maxaa ku kalifay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka yidhaahdo goob munaasabada? Yaase musuq maasuqa gala? Ma wasiirada ayaa musuq maasuqa gala mise Xamse ayaa musuq maasuqa gala? Ma dacwad ayaa loo haystaa Xamse oo horey ayaa loogu eedeeyey inuu musuq maasuq galay, mise arrin hadda taagan weeyo oo uu ka cabsi qabo in lagu soo eedeeyo, mise musuq maasuqa naftigiisa ayaaba lagu hayaayoo golaha wasiirada ayaaba musuq maasuq galayba? Waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dowladda federaalka oo shaacisay 7 milyan oo dollar in ay ka hakisay oy xanibtay oo ay ka xanibtay kooxaha khawaarijta ka dagaalamo gudaha dalka Soomaaliya. Lacagta 7da milyan ah haddaba sidee looga xanibi karaa kooxda khawaarijta akoonadan tirada badan ee ay sheegtay dowladdu inay xidhay ee kor u dhaafaya 110 akown iyo ilaa iyo 600 oo telefoon oo iyadana ay xidhay? Qaab noocee ayaa loo xidhay? Qaab noocee ah ayaa loo xidhay? Awoodda intaa leeg ee dowladdu ay akoonadaasna ku xidhay, telefoomada intaa dhanna ay ku xanibtay, akoonadaasna ay ku xidhay, lacagta intaa dhanna ay ku xanibtay, yaa kala shaqeeyey? Ma leedahay se awoodda intaa leeg ee dowladda federaalku ay sheegatay? Maxaase ka jira akoonada la xidhay iyo lacagahaasi la xanibay? Iyadana qodobkeenna labaad baan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna saddexaad, shil diyaaradeed ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Laba diyaaradood ayaa isku dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, walow ay badbaadeen intii badnayd rakaabkii diyaaradahaasi saarnaa. Waan dul istaagi doonaa khasaaraha ka dhashay shilkaasi diyaaradeed ee labada diyaaradood isku dhacay ee ka dhacay magaalada Nairobi, meesha diyaaraddaasi ay ku dhacday iyo tirada dhimatayba waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka duna soo gaara, like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalayto goob munaasabada oo uu ku magacaabay xubno ka mid noqonaya shaqaalaha xafiiskiisa ayaa hadal ka jeediyey. Hadalkaasi oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay dhowr iyo tobankii saaca ee ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaruhu shalay wuxuu magacaabay xubno ka mid noqonaya shaqaalaha xafiiskiisa. Shalay ra-iisul wasaaruhu magacaabis ayuu sameeyey, xubno dhowr ayuu magacaabay oo uu ka mid yahay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa ay ka mid yihiin. Xafiiska sidaan wada ogsoonnahayba waxaa iska casilay xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, mudane Maxamed Subeer, oo muddo 2 sano ku dhow kursigaasi hayay ayaa iska casilay kadib markii uu sheegay in uu joogo waktigii uu raadsan lahaa ama uu tijaabin lahaa fursado kaleeto oo naftiisa uu ku tijaabin lahaa. Ila wareedyo kale iyo waxay sheegayaanba in ninkan uu ahaa nin uun maaragtay iska maqaarsaar oo meesha uun iska joogo oo shaqadiisa xataa u madax banaanayn, oo waxyaabo badan baa la sheeg sheegayaa oo xaalado badan baa laga sheeg sheegayaa. Si kastaba laakiin shaqada lagama qaadine, isagaa iscasilay, walow ila wareedyo kale ay sheegayaan in bedelaadiisu ay miiska saarnayd. Ra-iisul wasaaruhu shalay wuxuu magacaabay oo waxa weeye uu soo buuxiyey kursigaasi uu iska casilay Maxamed Subeer, xogeyihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu buuxiyey, iyo ku-xigeenkiisaba ayuu magacaabay. Wuxuuna u magacaabay Kamaaludiin Daahir oo ahaa oo ka mid ahaa la taliyaashiisa. Ra-iisul wasaaruhu la taliyaal badan buu leeyahay oo sa uga hareeraysan oo weliba awood badan. Ninkanoo marka raggii awoodda badanaa ka mid a, la taliyaashiisana ka mid ahaa, Kamaaludiin Daahir ayaa halkaasi loo magacaabay. Si kastaba marka magacaabista iyo casilaadii iyadu dhib ma laha. Xafiisku waxa weye waa isku qori dhib oo kolba nin baa loo dhiibaaye, wax danoo weyn inagu ka geli mayno. Siyaaba siduu doonaba ha looga waxa weye isku casilo, xaalkiisa siduu doonaba ha noqdo. Ra-iisul wasaaruhu marka goobta munaasabadda muhiimadda ayaan usoo laabanaya ayuu hadal ka jeediyey.
Hadalkaasi ayaana dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey Soomaalidu siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigayeen, hadday noqdaan warbaahin iyo hadday noqdaan kuwan fadhi kudiriyaba. Inagu fadhi kudiryadan weliba aad iyo aad aan wax ugu lafagurnaay oo dadka fadhi kudiryada aad iyo aad u fadhiista ayaa inagu Soomaali haddaan ayaan nahay oo ku astaysan nahay. Fadhi kudiryada marka qadha ayaa saa la iskugu hayay ilaa iyo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyba. Hadalka ra-iisul wasaaraha maxaa ku kalifay baa layidhi. Hadalku wuxuu ahaa, horta ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaasi ka jeediyey oo uu yidhi: "Ma anaa musuq maasuq sameeya misene wasiirada ayaa musuq maasuq sameeya?" Fadhi kudiryada marka waxaa lagu lafagurayaa, ra-iisul wasaaruhu lacag ma qaadaa? Lacagaha ma isagay soo maraan, ma wasiirada ayay maraan? Musuqa ugu weyn ma ra-iisul wasaaraha sameeya mise madaxweynaha sameeya mise wasiiraha sameeya? Musuqa xaggee ka imaadaa? Waxaasaa laisku lafagurayay. Waxaa lagu lafaguraya waa taas. Horta aan idin sheege, ra-iisul wasaaruhu hadda dacwadna ma haysato oo hadda dacwad lagu soo oogo muuqata ma aragno. Xubnihiisa wasiiradana in laysku shaandhayn rabo oo isbeddel uu dhici rabo iyadu waa la ogsoon yahay oo miiskay saaran tahay oo isku shaandhayn baa dhici rabta. Laakiin hadalkan waxa keenay muxuu yahay? Hadalkan maxaa keenay? Ra-iisul wasaaruhuse lug intee leeg ayuu ku yeelan karaa musuq maasuqa? Horta ra-iisul wasaaruhu waa waxa weeye waa wasiirkii koowaad weeye. Wasiiradan isagaa maamula, bajetyadooda dhan isagay waxa weye soo marayaan. Wasiir walba waxaa soo maraya ninka waxa weye ku kontarooliyo xukuma waa isaga. Dhaqaalaha ugu badan ba xafiiskiisa naftigiisa soo mara. Wasiir wasiirka kala dhici karana ma lehe. Wasiir walbiyo xafiis walbana bajad buu leeyahy, nin walba bajad buu leeyahy. Musuq maasuq marka hebel wuu geystay markii la yidhaahdo, xafiiskiisa isaga dhaqaalihii soo maray ayuu musuq maasuqay, xafiiska kale dhaqaalihii yaalay ma musuq maasuqin. Musuq maasuqu marka shaksi ayaa geli karee, dhammaantood ma wada geli karaan, dhammaantood ma wada geli karaan. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, musuq maasuqa naftigiisa hadba sidii loo maareeyo iyo dukumentigii loo sameeyo iyo qaabka ay u baxdo ayay sharci ku noqonaysaa ama sharci darro ku noqonaysaa. Sharci ama sharci bay ku noqon ama sharci daray ku noqonaysaa. Marka isku soo duuduub, ra-iisul wasaaruhu musuq maasuq ma geli karaa? Haa, wuu geli karaa. Dhaqaalaha ugu badan buu maaraynaya, wuu geli karaa. Musuqa ugu weyn buu weliba geli karaa. Golaha wasiiradu musuq maasuq ma geli karaan? Haa, musuq maasuq way geli karaan, way geli karaan. Xafiis walba wuxuu leeyahy intaasoo milyan oo dollaro uu maamulo, boqolaal qof oo shaqaalaha jooga, oo ugu yaraan 200, 300 oo qof oo shaqaalaha xafiis walba ra-iisul waxa weye wasiir jooga oo ka shaqaynaya, oo ilaa iyo xaaqe ilaa iyo waxa weeye agaasin inta udhexaysa ama wasiir ku-xigeen udhexaysa. Musuq maasuq marka way geli karaan. Lacagtii mishaarka la musuq maasuqi karaa, tii horumarinta la musuq maasuqi karaa, tii waxa weeye loogu talagalay howlgalka la musuq maasuqi karaa. Marka wasiirku musuq maasuq kamana marhnaan karo musuq maasuq, sababtoo mishaarkiisa iyo waxa ku baxaya isma dhanna, maba isleekaba. Mishaarkiisa isaga mishaarkiisa iyo weliba hawl waxa weye howlgalka loo sameeyey, waxyaabaha loo sameeyey, budgetka xafiiska loogu sameeyey iyo isaga waxa uu isticmaalkiisa isma dhanna wasiir walba markaad qiimaysaan oo Soomaalida dib u fiirisaan. Si kastaba marka hadalka ra-iisul wasaaruhu waa mid taagan, waana mid curyaamiyey ummadeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeena Soomaaliyeed. Maanta marka xil lagu dhiibo, tusaale, oo aad joogtid 2 sano, berri haddii lagu arko adoon waxba haysanin ood musuq maasuq iska ilaaliso, reerkiina waxay ku dhahayaan: "Waa wixii nacaska ahaa, shalay baan xilka u dhiibnay, muxuu ka qaatay? Muxuu qabsaday? Soo isagii hayey maaha? 2 sanoo dhan buu wasiir ahaa, muxuu qabsaday? Muxuu maxaa weeye see wax la-aan ku noqon karaa? Nacas buu ahaa, kabaqaad buu ahaa, nimankaasi u shaqaynayay." Ninkii ka hooseeyey yaa uruursaday, arbu guryo dabaqyaa ka dhistay. Waa nacas. Marka Soomaalida dhexdeeda ninka kursi ku fadhiya een waxba qaadanin nacas weeye. 6 bilood markaad joogtid waxay Soomaalidu ku leedahay waa inaad taajir ahaato, wayna kugu cacaay. Markaad taajir noqotona waxay ku leedahay waa kii tuug ahaa, kii tuug ahaa, 6 bilood basuu joogo hi dabaqaasuu dhistay, waa tuug. Alla niyow, ninkan aakhire xaggee aadi? Haddaad ka soo tagtana waxay ku leedahay waa nacas, nacas weeye, waxba looma dhiiban karo. Maxaa loo dhiiban? Waa ninkii wasiirka noqday, haddana carruurtiisa loo waxa weye wax la-aanta ee baahan. Marka dhinac looga waxa weye looga baxsanayo Soomaalida ma jiro. Musuq maasuqu marka waa wax iska caadi ka noqday Soomaaliya iyo ummadeenna Soomaaliyeed. Hadduu ninku hataa waxa weye nin culibaa noqdo iyo hadduu noqdo nin waxba garanayninba, nin walbo xafiiska loo dhiibo, inta badan dadka intaan la tijaabinin way wanaagsan waa gaar, laakiin inta la tijaabiyey intooda badan musuqu waa wax iska caadi ah oo ninka xafiiska jooga wixii loo dhiibo Waa wuxuu isagu maamulanayo oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa dambe uu ku maamulan bay u badan tahay. Marka waa arrin taagan arrinta ra-iisul wasaaruhu ka hadlay. Isagana dacwad kuma socoto, xubno wasiirada ka midana dacwad kuma socotee. Reshuffle-kan hadda dhacaya ee laysku waxa weye laysku bedelayo wasiirada, waxa weeye isbedelkii hadda la sugahaya in wasiiro badan ay daaqada ka bixi doonaan, kuwo cusubna ay soo geli doonaan, ayayna ka mid tahay. Oo de wasiiro badan oo dabcan lagu eedeynaya ama lagu tuhunsan yahay musuq maasuq ayaa jira. Marka marba lagama waayi karo marka musuq maasuq, hadduu madaxweyne noqdo, hadduu ra-iisul wasaare noqdo iyo hadduu wasiir noqdoba, marna lagama waayi karo in uu la ekaadaba. Haddana sidii marka sida horey baynii sheegay, documentigu uu u baxo ayuu musuq maasuqo ama sharci ku noqon ama sharci darro ku noqonaya. Taasina waa midda oo waa hadalkii ra-iisul wasaaraha. Dhanka kaleeto, dowladda federaalku waxay shaacisay warqad aysan hay-adna ku suntanayn oo lagu sheegay in 7 milyan oo dollar laga hakiyey, laga xanibay kooxdan khawaarijta ee dagaalka lagula jiro. Waa 7 milyan oo dollar wey ayaa laga xanibay baa layidhi. Waxaa sidoo kaleeto dowladda federaalku ay sheegtay in ay xidhay akoonno 110 akown ah oo dabcan dee meelaha lacagaha la dhigtaa inay close garayso, ay xidho kooxaha khawaarijta ay lahaayeen oo lacagaha ay ku urursanahayeen. Waxay sidoo kale dowladda federaalku ay sheegtay 600 ku dhowaad oo telefoon inay iyadana block garayso, ay xidhay oo lacagaha lagu soo ururinayay. Waa guul weyn si markii loo eego, walow aysan hay-adna ku suntanayn oo war saxaafadeedka dowladda federaal ka soo baxay waxa iyadoo ay ku suntan tahay iyo wakti ay soo baxdo, micnaha waktigaa iyo waktigaaba la xidhay aysan jirin. Akoonada naftirkooda meelaha laga xidhay iyo waxa weye xawaaladaha laga xidhay iyo bangiyada laga xidhay aysan caddaynin. Telefoomada shirkadaha lahayd ee leemankaasi lahayd iyadana aan la caddaynin. Laakiin dhanka kale markii laga eego, waa tallaabo guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, jab weynna oo waxa weye ugu sugan kooxaha khawaarijta. Walow lacagta hadda 7da milyana markii loo fiiriyo dakhliga iyo lacagaha soo gala kooxda khawaarijta ee horay sirdoonka Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ay u sheegeen, lacag aad u yar ay noqonayso. Dowladda Maraykanka, sirdoonka Maraykanku waxay horey u sheegeen in 180 milyan oo dollar ka badan sanadkii oo dakhli ah kooxdan khawaarijta uu soo galo. Marka markii loo fiiriyo cadadka dowladda hadda ay ka xanibtay iyo lacagaha soo galo, waa lacag aada u yar. Lacago fara badan baa weli ku maqan bay ka dhigaalan tahay. Laakiin iyada naftirkeeda sidaa hadda loo sheegay uma dhici karto. Deegaano fara badan horey oo ay haysteen baa gacantooda ka baxay, jab weyn baa la gaarsiiyey, dagaalaha waxa weye lagu furay, duqeyn baa ku socoto, kala carar baa ku socdo, shacabkii baa laga hor keenay. Dakhliga lacagaha intaa dhan ee 180-ka milyan ee dollar ka badan ee sanadkii soo geli jiray hadda kolley ma soo geli karaan baa la dhihi karaa, oo inta badan deegaanadii dee waaga ay lacagaha ka qaadi jireen gacanta ayaa lagaga dhigay. Gobolada dhexe gacantooda ayuu ka baxeen, waana meelaha ugu dakhliga badan ee lacagaha ugu badan ay kasoo saari jireen. Meelaha hadda source-ka u ee kooxda khawaarijta hadda la dhihi karo source fiican bay ka heli karaan waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo Jubbaland ka wada tirsan oo qaybo ka mid a oo dhulka hadda beeraleyda ah hadda ay gacanta ku hayaan, iyo sidoo kaleeto iyada naftiga Shabeellaha Hoose oo qaybo ka mid a iyadana ay gacanta ku hayaan. Laakiin dhulkii kaleete ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo qayb iyo gobolka Hiiraan iyo gobol Galgaduud iyo waxa weye Mudug iyo dhulkii ay horay waxaway baasha uga ururinayeen iyo xeebihii ay wax kala soo degi jireen oo dhan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa gacanta ku haya. Si kastaba marka shaacinta dowladda federaalka walow aysan suntanayn, waa guul weyn ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed guul weyn bay u tahay. Jab ayayna ugu sugantay kooxda khawaarijta. Guul iyo goboniba ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto, shil diyaaradeed ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Laba diyaaradood oo mid waday rakaab tiradooda lagu sheegay 44 qof, midna ay wateen arday iyo macalinkiisii ay wateen ayaa isku dhacay. Diyaaraddii rakaabka waday 44-ta qof waday waxba ma soo gaadhin. Diyaaraddii kale ee macalinka iyo ardayga waday, waxa weeye mid ka mid a iskuullada diyaaradaha lagu bartay magaalada Nairobi ay lahaayeen, ayaa soo dhacday, waxayna ku dhacday gudaha beerta qaranka dalka Kenya ayaa ku dhacday. Halkaasaana burburkeedii iyo macalinkii iyo ardaygii oo meyd ah laga soo helay, halka diyaaradii kale 44-ta qof wadayna ay dib ugu laabatay oo uga degtay magaalada Nairobi oo dib ay ugu noqotay iyadoo bad qabta oo waxba aysan soo gaadhin. Rakaabkaasi iyo diyaaradaaba waxba ma soo gaadhin, laakiin diyaaraddii ardayga iyo macalinka waday yarayd ee iskuulka wax lagu bartay, ee waxa weye diyaaradaha lagu bartay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ay lahaayeen, ayadu way burburtay. Diyaaraddiina waa burburtay. Macalinkii iyo halkii arday ee saarnaa, labadaa qof unbaa saarnaay, labadiina halkaasay ku geeriyoodeen oo meydkooda beerta waxa weeye qaranka dalka Kenya ayaa laga soo qaaday.
Si kastaba, khasaaraha diyaaradaasna magaalada Nairobi ayay ka dhacday. Insha Allah wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doona. Anigoo Sataag ayaan inala socodsiin doono. Bartaad naga daawanaysaan waa Warsame Media. Ku xidhnow Warsame Media oo nala socda si aad mar weliba ula socotaan xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka.